Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Cadaado, gaar ahaan sayladda xoolaha. Sayladda xooluhu waa meel aad u ballaaran weeyaan. Marka muxuu xoolaha lagu iibiyaa? Xoolaha dabcan waxay ka yimaadaan baadiyaha kore, waxay ka yimaadaan gudaha magaalada. Waxaa loo iibgeeyaa muxuu ahaa, waxaa iibsadaa dadka maaragtay deegaanka unbaa hadda iibsada dabcan markaan weydiiyey. Marka insha Allahu tacaala mid ka mid ah dadka muxuu ahaa wax sii iibiya ama waxa loo yaqaano dalaaleyda ayaan wareysan doonaa insha Allahu tacaala, Aaba Khaliif. Marka hadda halkaasaan maaragtay ku kulannay, waanu ballansannahay insha Allah. Halkaasaan isugu tegi doonaa, waa wareysan doonaa. Xoolaha maanta aad bay u yaryihiin. Intaan ka gaaro ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah idmo, iyo qaabka xoolaha loo iibiyo, muxuu ahaa canshuurta la qaado, muxuu ahaa qofka dalaalaha lacagta yar uu qaato, haddii caqabado ka jirto oo kale, muxuu ahaa qanaacada qofka wax loo iibinayo iyo qofka muxuu ahaa iibsadaha ah. Waxaasoo dhammaan ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodo idmo. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Muxuu ahaa qeybo kala duwan ayuu leeyahay oo maaragtay wax lagu iibiyo. Qeybahaas muxuu kala duwan waxay u kala qaybsamaan qeyb marka la iibiyo, xoolaha la iibiyo lagu xareeyo, iyo qeyb maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa yani uu ka dhaco iibka ka dhaco, yani qeyb qeyb weeyaan. Marka hadda waxaa laii sheegay meeshan hadda aan ku jiro, qolkan hadda aan ku jiro oo kale hadda muxuu waa muxuu maran yahay. Qolkan waa maran yahay. Qolkan wuxuu maran yahay waxaa weeyaan weli wax la iibiya lagu soo xareeyay ma laha, laakiin qeybtaa shishe hadda kan kasoo horjeeda, qeybta kale kasoo horjeeda ari baa ku xareysan. Arigaas ku xareysan waxaa weeyaan waa lasii iibiyey. Maadaama lasii iibiyey halkaasaa lagu xareeyey, qeybtaasaa lagu iibiyaa dadka uu ku jiro. Qayb kale ayadana waxaa jirta muxuu iga dambeeya xaggan jirta, xaggaas ayadana waxaa lagu xareeyaa muxuu ahaa waxyaabaha ama muxuu ahaa xoolaha yara xanuunsada haddii marka la keeno ama xanuunka laga dareemo. Qolkaa shishe xagga sii jira isagana u dambeeya waa qolkii dawada iyo alaabta ay marka ku jirta neefka xanuunsan la arko dawada muxuu lagu siiyo. Hadda neefkan oo kale meesha halkan joogo kale halkaasuu ku waxaysan yahay, waa yara cadaraysan yahay, inuu yara muxuu caajisan yahay waa ka muuqataa. Dadka qaar markaan weydiiyey waxay leeyihiin neefkaas gaajo unbaa sidaas yeelaysa. Marka saaxiib yaal waan ogaani doonaa haddii Allah wada idmo, isagaan wareysan doonaa. Waxay leedahay irid laga soo galay, irid maxaa laga baxo, suuliyaashii way leedahay, laakiin halkan waxaanan oolin neefka baadiyaha laga keena ama neefka u baahan muxuu calafka ama xoolaha ii sheeg muxuu ahaa u baahan muxuu cuntada u baahan oo kale ama u baahan cuntada u baahan in la siiyo wixii la siin lahaa baan halkan oolin. Coos iyo waxaas halkan ma yaallo. Markaan waraystiyan weydiiyana waxay igu yidhaahdeen qofka isagaa usoo iibsanaya xoolihiisa calaf iyo muxuu raashin iyo wuxuu hayaba. Marka insha Allah waraysiga ayaan idinla wadaagi doonaa, waraysigaanu ka bogan doonaa haddii Allah awooda idmo. Marka qayb qayb ahaan intaasay ka kooban tahay. Barxadeedana waa isla fiirin doonaa haddii Alla idmo. Marka gaari baa hadda yimid, halkaasoo kale gaari baa soo dhacay. Gaarigaas waa gaari bahalkii soo ma aragtaan, halkaasaa xoolaa saaran oo lagu wada booday dadka dhan. Soo ma aragtaan dadka xoolaha iibsanaya dhammaan waa kuwana halkana lagu iibiyaa. Gaarigaas hadda yimid, soo dadka dhan waa ku xoonsan yihiin. Waxay sameynayaan marka hadba neefka cayiran baa qof walba ku boodayaayo muxuu ahaa ku dhigayaa. Marka gaarigan baadiyahu ka yimid dabcan neefka baadiyaha laga soo qaadayo $10 baa lagu soo qaadaa. Halkan marka lagu iibiyo isagana maxaa la dhihi jiray, waxaa muxuu ahaa waxaa laga qaadayaa ama waxaa lagu sii iibinayaa neefkii ama 50 ama 60 ama 65 ugu badnaan hadeerta waqti xaadirkan la joogo. Intaas weeyaan neefka xagga saaran waxay isugu jiraan iday iyo bahalkiiba. Kadibna intaas weeyaan. Marka lasoo iibiyo halkaasaa la gelinayaa. Halkaas marka lagu iibiyo kadib waxaa lagu soo xareynayaa qaybtan lagu soo xareeyo, qaarna waxaa la gelinayaa halkaasaa la gelinaya. Marka waa kaasaa. Soo haddaba waan eegi doonaa insha Allah marka lasoo bandhigo lasoo saaro halkaasay kusoo xareynayaan, kadibna waan eegi doonaa insha Allah. Hadeertaan neefafkii lasoo iibiyey waaba laysku haystaaba dhammaan, waa lasoo dejinayaa. Xagga dambena wuu ku jiraa, xagga dambena wuu ku jiraa neefafka ariga ahaa. Kadib waa lasoo saarayaa, halkaasaa la keenaya, lagu soo xiri doonaa, halkaasaa lagu iibin doonaa. Haweenkana waa habeenkii wax muxuu iibsanayay. Marka saaxiib yaal meesha lagu iibinayna waa tegi doonaa.
Halkaas waa lasoo kaxaynayaa, halkaasaa la keenaya, waa lasoo xiraya. Marka isla fiirin doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay meesha ariga lagu iibinayay. Halkan arigaasaa meesha jooga. Dabcan inta badan riya u badan yihiin. Riyahaas qiimahoodu marka midka u bato waa 65. Kan oo kale muxuu qiimaha idaha laxdaas oo kale hadeertaan idin muuqato waa 45 ilaa iyo 50 markii la kala iibinaya waan arkay. Marka halkan muxuu ahaa kuwa kale ku xiran, kuwa kaloo iyagana ida iyo wax noocaasana qaybta kale joogaan. Kaamiradan ku qaban doonaa. Kuwan waa riyo, waa weli caata weeyaan. Idihiina waa kuwanaa noocan u yeelan, aad uma cayilan, laakiin dhiig bay leeyihiin. Halkan waa meesha loo kala iibinayay. So waa kaasa, qaabkaasaa loo kala iibiyaa, laakiin weli cod kama duubin. Marka barxadda ayaynu u yara bixi doonaa banaanka. Iridaas waa laga sii baxaa xoolaha marka la iibiyo, haddii la baxsanayo banaankaas laga sii bixiyaa. Qaybtan kale ee meesha gaarigu taagan yahay, dhismaha ka dambeeya, dadkaasaa maaragtay hor fadhiya, dadkii waxa loo kala iibsanaya. Dabcan gabadhadana waa gabadhadii xoolaha lagu keenaya ama kuwii sii qaadanaya. Qaybtaa kalena waxa weeyaan meesha lagu kala iibinayo. Hadda aan kasoo baxnay meesha hadda kaamiradan soo dhaweynayo. Maxaa la dhihi jiray, qaybta kaloo kasii dambeysana ayadana waa lagu keenaya marka xoolaha aad u bataan oo kale. Maalmahan abaar xun baan cadayo, xoolihii lama hayo. Marka wareysi baan idinla wadaagi doonaa, faahfaahiyo xoolaha meeshay ka imaanayaan iyo waxyaabaha lagu kala iibsada iyo sixirka meeshuu maraya iyo maaragtay inahaas baan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Sida muuqaalka hordhaciisii baa ku aragteen. Soo haddaba banaankii waa kana, gawaaridaas halkaas maaragtay taagan. Hadba neefka la iibsado maxaa sii qaaday, hal doolar bay ku qaadaan. Marka marxadaas geedkaas waa inaad ku sheegaya meesha maxaa laga baxay. Halkan geedkaas markaa fiiriso hoostiisa ciid baa taala. Ciiddaas waa ciiddii gaarigaas muxuu ahaa Probox uu iska rogay, maadaama ari uu siday. Gaari kalena hadeertaan uu soo galay. Ma arkaysaa waan filayaa, waa gaari Probox dabcan. Meelahaas adii muxuu ahaa tuulooyinkaas ka soo qaadaa, baadiyo kasoo qaadaa neefkii. Saan hore usoo sheegnayba, $7 ilaa iyo $10 meelahaas lagu soo qaadaa. Hadduu meel yara fog fog waxoogaa ka yimid, hadduu meel aad u fog ka yimid $10 baa lagu keenaa. Marka gaariga hadeertaan meesha taagan bay way ka rogi doonaan. Soo marka saaxiibayaal, Adeer Khaliif baynu aadi doonaa si aan maaragtay wareysigii aan ku ballanay aan uga qaado. Wareysigaas oo dhammaystiran haddii aad heli weysana muuqaalka dambe ka bogo insha Allah. Soo dhawaada. Aaba Khaliif, soo dhawow, subaxnimo wanaagsan.
Waa dhowahay, waa dhowahay Faaraxow. Waxaan ka mid ahay odayaasha suuqa, dalaaleynta suuqan ka mid ahay joogtada oo markasta jooga suuqa xoolaha degmada Cadaado. Waxa weeye suuqa xoolaha haddaan kaaga warramo xaaladiisa, dadka deegaanka xoolaha ka yimaada waa xoola cata. Sanad ma lahayn, sanadkii hore ma lahayn, dhowr sanaan la waayey. Xoolo marka waa caata wey. Sidaasoo kale dadka deegaanka waxay kasaan xoola cata oon lacag badan joogin oo raqiis ah haddii laga baayacaba. Dadka deegaanka waxaa jira dad deegaana fog ka yimaado, sida hadda Xarardheere oo kale, Dheer oo kale ka yimaada, ilaa Hobyo ka yimaado. Waxaa jira xoolahaasaa yimaada suuqa oo laga iibsadaa oo maaragtay baabuur keentaa xoolahaas. Marka waa xoola yani xoogaha sanadu ay sanaa dhulku sanaa lagu lahaa, xoola soo cayilay weeye, waa la suuqa laga gataa xoolahaas. Marka way gadmaan adugu neefka ariga adugu 50, 55, 60, 65 idaha. Arigaas wuu gadmaa. Wuu fiican yahay.
Marka qiimaha wuxuu u dhexeeyaa 50, 55 ilaa
Ilaa 60, ilaa 60.
Neefka buuran wey.
Neefka buuran weeye oo aryaha la keeno ka yimaada meelaha fog ka yimaada masaafada.
Okay, sax.
Laakiin ariga deegaankanu 25 iyo 30 ugu badnaan saas waa loo kala gataa.
Haa, sax.
Waa neefka la baayacaba.
La baayaco.
Siisba neefka la baayaco. Waa caata ayuu waddankan abaar baa ku dhacday.
Waa garta, abaartii baa u dambeysaa maaragtay saamaysa dabcan.
Tii u dambaysaa saamayso, tii kore saamayso. Waa dadku waa hayaan maqan yaho. Waxaa la aaday deegaan fog sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale. Waxaa la kala aaday deegaamo fog, Hirshabeelle waxaa la kala aaday deegaamo fog la kala aaday.
Waa garta.
Marka deegaankan waxa weeye waa xooluhuisu aad bay caata u yihiin. Ilaa xoolahaas waxaa la gataa masaafada ka yimaada.
Waa garta.
Ilaa marka muxuu xoolaha ay hagaagaan oo maaragtay ama kuwii maqnaa ay yimaadaan, hadeertaan xoolaha ma badna.
Ma badna, ma badna, ma badna. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay sanana siiyo, wax khayrana siiyo, dadkii noo soo celiyo.
Waa saas.
Laakiin hadda deegaan ahaan xooluhu gadmaya ma waa caato neef ilaa wax la siiyo oo maaragtay gacanta wax laga siiyo.
La cayiliyo.
La cayiliyo, meel la geeyo oo.